Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xarigga ka jaray dhismayaal casri ah oo bangiga Premier Banki ka hirgeliya degmada Wadajir ee magaalada tan Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa ku ammaanay Premier Banki doorka uu ka qaadanayo dib u casriyeynta caasimadda iyo inuu ku dhiirado maalgashiga dalka, taas oo ka mid ah dunida tusayso horumarka iyo isbeddelka amni ee ka jiro magaalada tan Muqdisho.
Anigu nasiib ayaan u yeeshay inaan markii labaad sanad gudihiisa aan mashruuca aan xarigjar aan ugu sameeyo shirkadda Future iyo Premier Bank, laakiin wixii hore maanta waa iga duwantah, maxaa yeelay meesha wax laga dhisay Garas Baaleyaa la yidhi, Garas Baale xuduudtaydaa ku duwan. Horta waa meeshaan ku dhashay. Marka maadaama ay mashruuc geeyeen, annaguna sharciyadeeda inaanu dhammaystirnaan xoogga saari doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tan midda labaad oo haddana Madiine ah, Wadajirna dee waa meeshaan kusoo barbaaray. Marka goobtaan ku dhashay, meeshaan kusoo barbaaray, labadii mashruuca ka fuliyay, marka in aniga la dardaarmaan moodaaba. Marka magaalada Muqdisho runtii waa isbeddeshay. Anigu mar kastaba cid kastoo wax ku soo kordhinaysa magaaladan waxaa waaye waa garab taaganna, maxaa yeelay Xildhibaan Odawaa wuxuu yidhi haddaaya maraan sheekaysanaynin, war waxaan sheegay waa maaqaankuy, meeshaan waa nin wax dhistay, nin loo dhisa kuye. Anigu marka meelaan ka soo galo maaqaan, maxaan sheegaya? Marka nin odayoo saaxiibkay ahaa jiro, Professor Maalin la yidhaahdo, ayaa marka la sheekaynaya dadka waxay dhihi jireen marka la sheekeeyo, aniga booskayga binti berdiyeesha waaye, booskayga binti berbinti waaye, 20 20 lagu dhiftay waa yarya. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, dadku ma oga miya ilaa cirka inay leeyihiin? Marka hadda ilaa cirkiyaa loo kaca. Nimaa masaajid intuu yimid hadda ka hora waxaa la yidhi baadiyu iska joogi jir, weligiis taraawiix meel lagu dukaamo imaane, iyadoo taraawiix la dukaamo masaajidku soo galay. Waxuu islahay cishaa la dukasho wahaa, salaadii ku xirtay, ilan taraawiixaa la dukasho waayaa. Qabdhe qabdhe, istaag fadhiiso, istaag fadhiiso, waa yaabi. Muxuu isla xagge iska qabanla'da baash. Markii salaadii dhammaato bannaankuu soo bax, waa xilligii kacaanka. Nimo wuxuu u yimid ka sheekaynaya isbeddelka ascaarta ku dhacday. Sokor meeqaad ku ogeeday? Intaasaan ku ogay. Saliidna intaasaan ku ogay. Bur meeqaad ku intaasaan ku ogay. Markaasuu war maysiinheen, cisho meeqaad ku ogeedeen? Markaasina afar raxo 21 waa isna sicir bararaa ku dhaco cishihii. Hadda magaaladii haddaad ku ogeedeen guryo gaagaaban, sicir barara ku dhaco, cirkay aaday, magaaladii waa dhisantay. Marka waa alxamdulilaahi. Magaalada markaad kor ka fiirisana aad bay u qurux badan tahay, markaa hoos u daadegtana waxaa is leedahay meeshan maxaa ku keenay? Marka aan ku dadaalno sida Gabayro uu sheegay inaan biyaha maarayno, waddooyinka aan dhisanno, hortaynana aan quruxsanno. Maxaa yeele guri qurux badan oo qofka dhisanayaa hortiisa markaad aragtana ama qashinka yaallo ama say u burbursan tahay, tatacajub, waad la yaabaysaa. Marka waxaan leeyahay, Suldaan, guryahaad dhisayso qorshe hortooda ku daro haddii Ilaah yidhaahdo hadda kadib. Waa mahadsantihiin. Mashruucani waa runtii waa mirodhal waaye. Waan uga mahad celinaynaa runtii garashada ay garteen inay dadkooda ciddii tabar daranna ay la noolaadaan, cidda dhexdhexaadkaana ay la noolaadaan, cidda fooqaana ay la noolaadaan. Waa ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay guri villa ah oo dhisan maanta inaad 70-ku ku hesho waa adag tahay siday ku suurageli karto. Marka taasna waa uga mahad celinaynaa bangiyada lacagta taallo oo aan ayagu soo dhaafayn, laakiin kuwa garwaaqsan ay bunuugtooda ku maalgeliyaan magaalada, ayaguna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa, intii maalgashatana sidaasoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadan waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxda rugta ganacsiga Soomaaliyeed, madaxda bangiyada, guddoomiyaha degmada Wadajir iyo marti sharaf kale.